Dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay xilli dambe waxa ay weerar ku ekeeyeen saldhig ciidamada Itoobiya ay ka deganaayeen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Xog ayaan kaga haynaa arrintaasi. Soo dhawaada, halkaa nagala socoteen waa TV-ga Galgaduud, aniguna waxle ka ayaanahay. Xogihii ugu dambeeyey ee saakay warbaahinta TV-ga Galgaduud ay ka helayso degmada Waajid ee gobolka Bakool waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi uu dagaal xoogan ku dhex maray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ee halkaasi saldhigga ku lahaa. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay soo qaadeen dagaal kaasi oo ay kusoo qaadeen ciidamada Itoobiya, balse ciidamada Itoobiya dhankooda waxa ay sameeyeen iska caabin, waxa ayna iska celiyeen oo dib iskaga celiyeen dagaalamayaasha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ciidamada Itoobiya waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaasina dagaalkaasi ay ku guuleysteen. Dhankooda Al-Shabaab iyakuna war ay soo saareen waxayna sheegeen in halkaasi ay ciidamada Itoobiya kaga dileen xubno badan oo ka tirsan iyaga. Labada dhinac guulaha ay sheeganayaan marka laga tago, ma jirto war ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalka xalay ka dhacay saldhigga ku yaala degmada Waajid ee gobolka Bakool, islamarkaasina ay degan yihiin ciidamada Itoobiya. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyagu qeyb kama ahan dagaalkii xala halkaasi ku dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya, balse waxaa udhexeeya ciidamada Itoobiya iyo ururka Al-Shabaab dagaal kafool kafoole. Kadib waxaa dib isaga laabtay xubnihii weerarka soo qaaday. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa, daawadayaal.
3, 2, 1.
5G internet ama tiknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom, waxaan nahay guul Soomaaliyeed.